Waa mahadsan tahay Fatxi, adiga iyo telefishinka Goobjoog. Runtii mawduucan oo ku saabsan COVID-19-ka iyo saameynta uu ku yeeshay waxbarashada waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo weliba kusoo aaday xilligii loo baahnaa kusoo aaday. Annaga ke waxbarasho bahda waxbarashada ahaan ama macalimiinta si qaas ah, waxaan aad uga warqabnaa xaaladda caruurta, gaar ahaan ardada, yani saameynta uu ku yeeshay si guud. Horta marka la fiiriyo saameynta cudurka uu yeeshay, mar waxay noqonaysaa nidaamka waxbarashada waddanka naftirkiisa qalqal weyn ayaa soo wajahay sanadka hore COVID-19 hadda oo hadda soo laba kaclay. Marka laga tago kii hore ee u horreeyey, waxaa soo wajahay qalqal aad u weyn. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahaa, ardadii oo kaleeto daraasaad iyadoo ay u socoto oo macalimiintu ay daraasaad u wadaan in ay hakatay oo daraasaadkii ay sidaas ku istaageen muddo 6 bilood, ardadu aysan wax cashiraa qaadan, kuwa dugsiga sare, kuwa hoose iyo dhexeba. Markii arrintaas ay dhacday, waxaa dhacday in ardadu ay, maxaan ku idhahday, marka laga hadlayo waxbarashada guud ahaan, in imtixaanaadkii ay ku dhacaan oo COVID-19-ka uu keenay. Wadamo waxaa jira xataa yacni la mamnuucay oo ama imtixaanaadka isaga daayeyba oo sana dugsiyeedkaas dhacayay sababo cudurka COVID-19-ka daraaddiisa. Ardada markii aan usoo laabto saameynta uu cudurka uu ku yeeshay, saameyn waxay noqonaysaa mid oo ku saabsiisanayd qaab waxbarashadoodii oo macalimiintu waxa ay ku qasbanaadeen in ay ku dhigaan qaab online ah ama qaab fogaan arag ah. Ardo badan ma haystaan facilitigii iyo wixii u suuragelin lahaa inay ku bartaan, maxaan ku idhahday, ayagoo guryahooda jooga ay wax ku bartaan, si ka duwan wadamada horu maray. Dadkeenu waa dad sabool ah. Waxaa laga yaabaa inaysan awoodin xataa inay iska bixiyaan feegii waxbarashada. Canugaan iska bixin karin, siduu ku helayaa laptop iyo, maxaan ku idhahday, computer iyo internet high speed ah oo uu kula socon karo casharada? Marka ardada saameyn aan caadi ahayn ayuu cudurkan uu ku yeeshtay, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad uga warqabo. Marka saameyntaas noocaas ah ayuu ku yeeshay COVID-19 waxbarashada guud ahaan markaan u fiirin.
Aqoon-yahanada doorkooda uga aadan in maaragtay fahamsiiyaan bulshada halista cudurkan uu leeyahay, gaar ahaan marka waxbarashada ay timaado?
Waa mahadsan tahay. Aqoon-yahanadu waa dadkii loo baahnaa inay dad bulshada ay wax u sheegaan, oo loo baahnaa inay la hadlaan dowladda, loo baahnaa bulshada inay la hadlaan, maadaama iyaga aqoontii ay ku jirto inay bulshada u sheegaan waa arrin muhiim ah. Waxaana arrinta COVID-19 oo kaleeto waxyaabaha jiro waxaa ka mid ah, marka hadda naftirkeeda COVID-19 kuu soo laba kacleeyey, bulshadeennu ka warqab badanna uma hayso oo wax hadda oo soo hadal qaadaya ma jirto. Aniga waxaan experience gareeyey ama aan arkay hadda intii u dhoweyd oo galaasyada intii hadda aan dhigaynay, arday badan oo COVID symptoms caadi ah leh oo galaaska fadhisa oo calaamadihii leh. Haddana dadkeenna waxa dhibka uu ka haysta waxaa waaye, mar kasta oo calaamadahaas ay arkaan waxay yidhahdaan waa hergab. Marka waa arkaysaa galaaskii adigoo sidaas u fadhiya, ardo badan oo xisadihii aan la soconin, qaarkood madaxa xanuunayo oo miisaskii madaxa u saaran yihiin. Waa isleedaha bal calaamadihii cudurka o dhan amay wada leeyihiin. Marka ka aqoon-yahana ahaan waxaa loo baahan yahay in loo sheego, maxaa yeelay marka tusaaloo kaleeto aniga ka shaksi ahaan ka maadaama aysan jirin hadda cid uu si qaasa isku xilqaamaysa, waxay ahayd ama dowladdu ama in maxaan ku dhahaa, daladuhu ama ururo inay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Laakiin ka shaksi ahaan qof walba mas-uuliyad baa saaran. Aniga marka ay dhacdo kaleeto, arrimahaas oo kaleeto ay dhacaan, waxaan isku dayaa in ardaygaas horta aan si qaas ah aan ula hadlo oo aan ku yidhaahdo, "Bal bannaanka fadhiiso, bannaanka fadhiiso, arrintaada ha la ogaado." Qaarkood yacni waxaa laga yaabaa inay ay u qaataan takoor ama macallimiinta naftirkooda ama maamulka naftirkooda takoor, laakiin ma aha. Oo ardaygan haddii uu, maxaan ku dhahaa, arday kale af waxaa dhacda hadda hal miis ama hal kursi ay afar arday wada fadhiistaan sida galaasadeena caadiga ay yihiin. Ardaygan haddii uu qufaco, yacni waxaa dhacaysa in cadhuuftii ay ardada kale gaarto. Marka waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay macallinka inuu bannaanka u saaro ardaygaas, sida isagoo yacni marka uu qof la dagaala iyo marka kaleba, maxaa yeelay cudurkan ayuu la dagaalaya macallinku, in bannaanka uu saaro sidaas ayaana wanaagsan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa iskuullada, maadaama hadda wasaaradihii iyo waxa aysan arrintaas shuruucyo ka soo saaraynin, heer iskuul ama heer dallado waxbarasho in mask mandate la sameeyo oo ardada haddeertan maadaama soo ifbaxay in ardada la faro inay mask xirtaan, ay mask soo xidhaan.
Oo ay ku wanaagsanaadaan, maxaa yeelay hadda xeerar.
Maadaama goobihii waxbarashada dadka ka shaqeeya oo ku dhex jira aad ka mid tahay, ma jiraan wacyigelino caadi ah oo la wada ogsoon yahay oo aad samaysaan si maaragtay dadka iskuulka soo booqanaya, waalidiinta iyo ardayduba ay u qaataan oo ay badbaado ugu noqoto?
Horta haddeertadan markaan ka hadlayno kan hadda ee COVID-19 hadda soo laba kacleeyey, way yar tahay wacyigelinada la sameeyo, way yar tahay, aaday u yar tahay. Kii hore waa laga yaabay in la sameeyo, laakiin haddeertadan waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ardada marka daabuurka ay soo istaagaan naftirkiisa in lagu wacyigeliyo saameynta uu cudurkan uu leeyahay. Waana rajeynaya iskuullo badan way sameeyeen, qaarna hadda inay samayn doonaan, inay ku talagalaan in maxaan ku dhahaa uu leeyahay iskuulku. Xataa iyadoo COVID-19 uusan jirin caalamka, waxaa jirta in iskuulka loo sameeyo qayb caafimaad. Annaga dhaqankaas ma lihin, first aid department oo first aid oo cunugan COVID-19 ka sokow waxaa laga yaabaa in madax xanuuno, in cudurro kale jiraan, wax soo boodo ah, yacni inuu canug inuu ku dhaco goobta waxbarashada. Marka waa inuu ka heli karo health facility naftirkeeda iskuulka naftirkiisa. Dhaqankaas ma lihin. Marka waxaan rajaynayaa in la samayn doono. Iskuullada qaar way sameeyeen, laakiin ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo Maama Nuurta iyo anigaba aan ka mid nahay waxay sameeyeen goordhow waxle tababar ku saabsan sign language-ka ama macallimiinta in la baro, yacni luqadda dadkan lagula hadlo waa muhiim. Tusaale, hadda maadooyinka hadda manhajka waxaa ku jirto yacni farta brailka oo kaleeta ku jirayso oo dadka camoolaha lagula hadlo ama indhoolaha ama araggala, dadka dhagoolayaasha oo sign language-ka iyaga waxaa weya. Marka arrimahaas waxay suuragelinayaan in si toos ah wacyigelin loogu samayn karo dadka baahiyaha gaarka qaba, in macallimiinta loo tababaro in ay bartaan fartaas. Arrintaasna bahda waxbarashadu wax weyn ayay runtii ay ka qabatay. Marka wacyigelinada heerkaas ah, sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaga waxaa jira iskuulla hadda magaalada Muqdisho ku yaalla oo dadka baahiyaha gaarka qaba ay wax ku bartaan. Iskuulka Alnuur uu ka mid yahay oo hay'ado badan oo dhanka waxbarashada taageera ay wacyigelino ay ka sameeyeen. Marka arrimahaasna wax badan oo wacyigelin ah, marka waxay ku xiran tahay, waxaa taageero badan laga helaa badi hay'adaha taageera arrimaha waxbarashada.
Waxaa jirta in maaragtay cabsi dadku ay ka qabaan qofka cudurkaas uu ku dhaco ama cudurka xataa uun soo gaarin ay ku dareemaan cabsi. Sidee marka uga baabi'isaan ama u samaysaan in qofku uusan welwel fara badan ka dareemin cabsi uu ka qabo cudurka?
Waa runta, waxaa weeye hadda waa jirtaa in qofku marka ay kor u kacdo wacyigelinta, mar kasta oo ay kor u kacdo waa mar kasta oo welwelka qofka uu bato, waana wax aan dareennay runtii dhammaantiin. Marka wacyigelintu ay kor u kacdo, waxaa laga yaabaa cudur kasta oo ku haya inaa u malaysid inuu COVID-19 yahay, ya inaa u malaysid. Waxaa laga yaabaa inay malaria ku hayso ama TB ku hayo. Marka arrintaas cabsida bulshada ee la xiriirta waxaa aad iyo aad aan isleeyahay looga hortegi karaa ama loo samayn karaa in dhakhaatiirta, dhanka dhakhaatiirta ayaga dhankooda inay ka sameeyaan wacyigelin badan oo ku saabsan kala saaritaanka COVID-19 iyo cudurrada kale, si dadka markaas cabsidooda ay u yaraato oo calaamadaha markay isku arkaan ay u kala fahmi karaan cudurka uu.
Cabdisalaan, talooyin aad ujeedin lahayd ma jirtaa caruurta waxbarata ee ku saabsan ka hortaga cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa in cudurka uu naga dulqaado oo maxaan ku dhahaa aan ka badbaadno, maadaama dad muslimiina aan nahay. Sidoo kale waxaan fariin ahaan aan u dirayaa waalidiinta ee carruurta. Carruurta badi mas'uuliyadda waxaa haya, mas'uuliyaddooda badi waxaa haya waalidka. Waxaan aragnay aniga ka shaksi ahaan, aniga badi hadda arrintan micnaha aad baan very motivated aan ugu ahay oo COVID-19-ka arrimihiisa dadka aad iyo aad u dareensan ayaan ku jiraa. Yacni waxaa waaye waxaa aad iyo aad, inkastoo geeridu ay dhinacyo badan noqon karto, waxaad dareemaysaa yacni kiisaska dhimashada ee dadka waayeelka ah, ayayooyinka iyo awowayaasha, ayaantan inay badatay. Aniga waxaan ka hadlayaa qaraabada ahaan iyo wax ahaan si aniga dadka igu dhow. Marka waxa aan dareensanahay waxaa waaye carruurta, waxaan leeyahay waalidka marka carruurtaada iyo naftaadaba u nax oo raac tilmaamaha oo maxaan ku idhahdaye dhakhaatiirta ay bixinayaan. Maxaa yeele canugaaga markaas soo dirto, sidaa ugu dadaalaysid inuu soo labisto oo dhar fiican uu soo iskuulka uu soo aado, maaskiga u soo gad oo maxaan ku idhahdaye ha soo qaato tilmaamihii caafimaadka ha soo raaco. Adna waa ku badbaadaysaa oo canugaaga cudurka ma kuu soo qaadaya. Maxaa yeele badi waxaa la lahaa waayeelka aad iyo aad ugu nugul ayaa la yidhahdaa. Carruurta iyo dhallinyaradu xoogaa waa ka kabtaan.
Marka waxaan waalidiintu ugu baaqayaa inay carruurtooda ay ku waaniyaan, ayna kula tartansiiyaan inay qaataan tilmaamaha.